Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sidoo kalena jimco wanaagsan khiyaare. Thalapathy Vijay iyo filimkiisa, dabcan tiimka Jana Nayagan, kulligood waxay gaareen Malaysia, si qurux badan lagu soo dhaweeyay. Preparationkaas socdo waa ka warqabnaa. Pre-release eventiga, xafladda weyn ee filimkan musicada lagu soo bandhigaa, tiimka lagu wareysana inay ka dhaceyso dhankaas iyo Malaysia, sababta ee Vijay Chennai waa u gooyay fuusta odaga baryaan loo riixaa siyaasi noqde. Isku soo bixi ugu dambeeyay uu ka sameeyey deegaan Karur waa ka warqabnaa in booliiska u kala baray dadkii meesha isugu imaadeen, la xakameyn waaye, laisku jiira meesha, boqolaal qofood ay ku dhinteen, kumanaan ay ku dhaawacmeen, la dhahe kiiska dabcan loo maleegay xisbigiisa ka dambeeya la dhehe. Arrinkaasaa weli Vijay ku taagan. Marka filimkiisana kan waa kiisii ugu dambeeyay. Hadduu dhaho Chennai xaflad ku qabsanaa oo dowladiina ay dabcan si ugu kacsantahay, maadaama mucaarad isigu u yahay Vijay, dabcan waa gooyaba, dhankaasi Malaysia uu aaday. Waxaa waa diasporada Tamiilku u tagay, si qurux badan airportka lagu soo dhaweeyey. Saa darteed marka one more last time ayaa waxay noqon doontaa Vijay iyo tiimkiis inay tagayaan Malaysia sida rasmiga. Sawiro qurux badan laga soo bandhigaysaa ujeedin Vijay iyo dabcan tiimkiisa, sida shabakada KVN Production ee filimka maalgelinaysa soo bandhigtay. Anirudh iyo tiimka iyo kulli iyo director H Vinoth ayaa goobta tageen. Sidaa darteed marka filimkan 9-ka bisha Janaayo soo baxaa. Vijayna tartiibtiis ninkan simple man uu iska yaaba, shaati iyo jaakad isku oo gacmaha ula laaban oo kiyalka iska wataa, jeans iska wataa, dadku salaame. Waxaa waa simple man, waa ninkan balaayo balaayo iskama dhigo, saa ka warqabo. Dadkiina waa soo dhaweyn, tartiibtiisu airport kaga baxay. Haddana waxaa wax yar nasanayaa 27-ka bisha, 24 saaca kadibna waxaa la qaban doonaa xafladda weyn, maadaama 26 hadda ay tahay. Audio launch waxaa lagu soo bandhigaa filimkan albumkiisa. Goobta Anirudh joogo heese ka qaadi doona Vijay, meeshuu ka hadlayaa. Pooja Hegde xitaa way tegaysaa. I don't know, ma aqaan Bobby Deol inuu tegi doono. Director Nelson Dilip Kumar hore Vijay uu sameeyey filimka Beast, Atlee, Lokesh Kanagaraj, raggii Vijay saaxiibadiisii dhammaa dhankaasi dabcan waxay tigid u jarteen kulligood Malaysia iyo Kuala Lumpur si ay kaga qayb galaan xafladda goobta ka dhici doonto. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan xitaa markii la fiirsho wuxuu noqon doonaa xafladdii ugu weyneed oo in muddaa ka dhacda dhankaas iyo gudaha Malaysia, gaar ahaan dhigtaan reer Tamil Nadu, maadaama festivalkan la sheegay, saaxiibayaal, inay socon doonto 10 hour music festival, 10 saacadood ku dhawaaday socon doontaa. Meesha khudbadaha laga jeedinaa, heesaha ka dhacayaan. Sidoo kale tan 80,000 oo qofood ayaa soo geli doonaa garoonka loo yaqaano Bukit Jalil Stadium oo Kuala Lumpur ku yaalo. Asxaabta Soomaalida meesha joogaan, haddaa aadi kartiin Vijay iyo tiimkiis dabcan iska soo daawada, laakiin waxaan isleeyahay meesha Tamiila buuxin doonaa. Vijay shacbiyad ballaaran oo ku leeyahay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, muusigiistaha caanka ee Mithun ama Mithun ayaa xaqiijiyey in Shah Rukh Khan uu qeyb ka yahay filimka Jailer 2. Sidaa kasoo fakatay, inkastoo team Jailer 2 ay qarnayeen, laakiin SRK hadda wuxuu ku jiraa, saaxiib yaal, sida la xaqiijiyey Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Odagana kaalintiisa uu qaadan doonaa, weliba door wuxuu ku yeelan doonaa innaba aanan caadi ahayn. Jailerkii hore waa ka warqabnaa, saaxiib yaal, sida jeestool loo garab istaagay, rag miisaanku culus oo keen sida Mohanlal, Doctor Shiva Rajkumar, Jackie Shroff. Markaana sheekada waaba sii weynaatay, sababtoo Shah Rukh Khan ayaa ku jira, saaxiib yaal, oo muuqaal aan innaba caadiyan ku yeelan doono. Jailer 2 wuxuu soo baxaa 12-ka Juun 2026 uu soo baxaa, waana qeybta labaad filimkii blockbuster ka noqday ee Jailerkii 2013 soo baxo, iskoorar badan sameeyey. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan Rajinikanth aad u tixgeliyaa, codsi kasta uu soo jeedina madiida, SRK na waa aqbala filimkan uu kasoo muuqdo. Rajinikanth iyo Mohanlal iyo Shah Rukh Khan, Ramya Krishna iyo Shiva Rajkumar kulligood waxaa la sheegay inay doorarkooda qaadan doonaan. Odagii MBK ee balaayo iska dhig waaba la iska dhaafay. Waxay ka dhigan tahay marka in SRK uu filimka kala kicin doono, door culusna uu ku yeelan doono. Marka maba sugan karno Shah Rukh Khan doorkaas haduu ku leeyahay. Dhinaca kale, Tiger Shroff iyo dabcan Lakshya xifaaltan ka dhexeeya action waa iskala tageen. Filimka ay soo wadaan Lag Jaa Gale xitaa dance ku xifaaltami doonaan, ilaa iyo 100 dancers qaybka heeska hadda la duuba energetic eh. Labadan filimkan lidii iska soo jeedaan, Tiger Shroff iyo Lakshya, waa film action packed eh. Lakshiyana waaba ka warqabnaa banaan ku dhacay sida uu kill u sameeyey The Bastard of Bollywood, wuxuu noqday wiil aad loo baadi goobo. Tigerna waa boqorka actionka. Waa marka labadan isku keenay, markii action laga soo tagay inay dagaalami doonaan, haddana saaxiib yaal waxay wada duubayaan hees energetic ee qof kastaba maxaa taqaanaa la energygiisa iyo dansigiisa uu banaanka soo dhigayo. Filimka Lag Jaa Gale xitaa waxaa ku jira Janhvi Kapoor, saan ka warqabno. Sanadka dambe uu projectigan soo bixi doonaa, saaxiib yaal. Shaqadan waxaa lasoo bilaabay 24-kii bishan December ilaa 29-kii socon doontaa. Muddo 5 maalmood ama 6 maalmood ayaa duubista waxay socotaa heeskan oo kamid ah USP ga ama highlightka filimka noqon doonta, hees oo stylish ah, energetic ah. Labadan dhalinyarada dabcan qof kasta wuxuu kusoo bandhigi doono. Shirkadda caanka Dharma Production ayaa filimka maalgelinayso. Sanadka dambe uu soo baxaa. Raj Mehta ayaana directorka akhyaareen. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qaybkee waa maxay sababta dhabta Akshay Khanna u diiday filimka Drishyam 3 ayaa lasoo bandhigay. Saddex arrinba way tahay. Midda koowaad, wuxuu doortaa leesida shabakada Bollywood Hungama iyo dhammaan shabakadaha kala duwan daabacayaan.
21 crore u baahanahay. Waa yaabeen tiimka. Awal 2 crore ninkan meel loo dhigi jiray, 21 crore u baahanahay. Tiimka waxay dhahaan Drishyam 3 waa u qalantaa, 21 crore ku siina, laakiin suurtagal maa, sababtoo filimka waxay dhahaan over budget noqonaa, budgetkan ugu talagalnay ka badan noqonaa. Midda kale, hogaamiyaha filimka Ajay ayaa laga yaaba 30 crore ka badan inuusan qaadan, wixii kalena faa'iido uu ku helo. Marka Akshay Khanna wuxuu dhahay idinka idin taala, 21 crore ama isiinaysiin waa maya. Midda kale tan wuxuu dhahay aniga bidaar kuma jilaayo, baruukan gashanaa dhahay. Qaybtii ugu dambeysay Drishyam 2 waa ka warqabnaa, Akshay Khanna bidaartiis caadi uu ku jilaa, shaarbuwen laa askari qamarji u ahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay aniga waa ii kala kacday. Rahmaan Dakaa isaa u sameeyay tinta baruukada aan gashta, ma arkin, ma aragtin saa quruxlo u noqday. Waxaan rabaa inaan atoornimadaas ku socdo, saa darteed waxaan u baahan u dhahay dabcan in la siiyo baruuka aan gashto, weliba baruuka unique ah oo qurux badan. Tiimka waxay dhahan soo dhawaawniyo, adiga wejiga filimka hore ku jisha ayaa lagu jila. Ajayba doorkii Vijay Gongar maal lahaa uu ku matalaya, Tabu doorkii lagu yaqaan Shriya Saran, qof walbaba characterka uu matalaya waa inuu ekaada. Ee niyo naga daa ku adkayska. Maya, maya, anigu ay kala kacsantoo dhahay, bidaar bidaar dambo meeshaan madaxa ma soo dhiibana wada bidaartan everta. Waxaan u baahnay baruuko unique in la ii sameeyo. Ayadan waa la isku mari waaye, waxay ka hor imaanaysaa characterizationka doorarka filimka sida loo dhigayo ka hor imaanaysaa. Qaybtii hore siduu ku jilay ku jil, waa diiday Akshay Khanna. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal wuxuu dalbadaa le sida hadda lasoo daabacayo waqti midka Ajay Devgan wax yar ka hooseeyo, sababtoo kii hore door fiican wuu ku lahaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa qaybtii labaad intii aan ku lahaa in ka badan sida hadda lasoo daabacayo. Intaas ayuu dalbad marka Akshay Khanna, taas oo tiimka filimka dabcan culays ku noqotay. Kanna wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican akhyaare, bidaarteedi wixii aan qarsadu dhahay, sidoo kaletana door muhiima u baahanahay, lacagtaas 21 crorena waa rabaa. Intaas ayaa dabcan lagu kala tegay sida shabakadaha ay daabacayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimkii Kis Kisko Pyaar Karein 2 oo shaleemooyin ku fashilmay. Tiimka waxay leeyihin dibaan shaleemooyin kugu soo celinayna, sababta markuu filimkeena soo baxay Dhurandhar duufaantiisa kacsaneed, cid daawata malahan. Hadda waxay leeyihin marka toddobaadka koowaad ee Janaayo ayaan shaleemooyin kusoo celinanaa. Ratan Jain oo producerka filimka ah wuxuu leeyahay filim kastaba dabcan nasiibkiisa calafkiisu la kulmaa. Kis Kisko Pyaar Karein waxaan hubaayo dhaha haddii keligiis la daawan lahaa inuu gedmi lahaa, laakiin duufaanta Dhurandhar ayaa filimkeena diiday in la daawado, dad yaraa arkeen. Saa darteed wuxuu Dhurandhar duufaanta hadda waa degi rabtaa, waxaan qorsheynaa ka dhawaad in shaleemooyinka dib aan ugu soo celino toddobaadka koowaad ama toddobaadka labaad ee wuxuu dhahay dabcan Janaayo, si daawadayaasha mar kale u daawadaan filimkan. Qaybtiisii koowaad Kis Kisko Pyaar Karein oo Kapil Sharma uu sameeyey 2015 hit dhammaystiran uu ahay. Qaybtan labaad markii shaleemooyinka la saaran wuu fashilme, laakiin tiimka waxay leeyihiin daawadayaasha space ay ku daawadaan ma aysan heline, haddaan kusoo celinayna. Marka la yaab baa waa arki doona hadduu gadmaayo. Dhinaca kale, Akhanda 2 wuxuu dhamaystay 2 toddobaad ama 14 cisho oo shaleemooyinka uu saaran yahay, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karno. NBK filimkiisa 92 crore ayuu kasoo xaray dhulweynaha Telugu, waxaana keenaysaa la filim la daawado magaalka ma yaala, taas oo keenta marka filimka aanu iska gadmo. 92 crore hadduu gaaraba, alla ilaah si fiican u gadmo saaxiibyaal. Sida hadda muuqato ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 116 crore ayuu gaaray. Ayada not bad, ma xuma, laakiin waxaa leeyahay filimka filim la-aana jirta u gadmo maahane, sheeka ahaan daawadayaasha hore u diideen. 116 crore 2 toddobaad kusoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen filimkaneeto 104 crore lagu iibsaday, almost 65% kaliyu soo celiya, taasoo ay ka dhigan tahay marka lacag fara badana tiimka filimkan ka lunta saaxiibayaal. 36 crore iyo bar ayaa ka maqan sida hadda muuqato. Saa darteed marka oo NBK waa dadaalay, inkastoo filimka tafaaful uu yahay, daawadayaasha iska diideen, intaanba hadduu keenan raganimo ku keenaan qaba aniga sida hadda muuqato. Marka khalaas, projectigan saasuu saaxiibayaal ku fashilme, 56 crore ku dhawaadna share ahaan waa laga helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Malayalamka aan wada sugana Eko ayaa shaaca laga qaaday xilliga lasoo gelinayo barta dabcan OTT-ga. Projectiganeeto oo Dinesh Aithan directorka iyo 5 crore kaliya lagu sameeyey, 4 star la siiyey, waa ka warqabnaa. Maalinkiisii kuwa 80 lagu keenay, ilaa markii dambe hadda uu gaaray gudaha Hindi inuu kasoo xareeyay saaxiibayaal 27 crore bar lacagta gross moneyga ah, suuqada caalamka oo 18 crore meelahaas uga keenay. Adi lacagtiis markii laisugu daro worldwide gross 45 crore bar ayuu gaaray. Filimkan super hit weyn noqday, lacag badanna faa'iide ahaan waa laga helay. Haddana waxaa shaaca laga qaaday 31-da bishan December in lasoo gelin doono OTT-ga, toddobaadka dambe lasoo gelin lahaa dhankaasi. Dabcan shirkadda caanka Netflix aa iibsata filimka Eko. Wuxuu kamid yahay filimada meel gaarna ugu qoran sugan doono Malayalamkan. Filimka sidaasaan u garab istaageen maxaa ku hoos jira, bal waa ogaan doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Lokesh Kanagaraj ayaa sheegay Allu Arjun asiga heshiis inay wada gaareen. Maantadii hore waa soo qaadanay muuqaalka midkii ku horreeyay, waxaan dhahnay in Allu Arjun, Trivikram iyo Sukumar iyo Lokesh Kanagaraj iyo sidoo kale inuu la shaqeyn doono Sandeep Reddy Vanga. Haddana Lokesh Kanagaraj wuxuu leeyahay aniga iyo Allu Arjun wax kasta materializer waa isla fadhiisanuu dhahay. Xitaa waxaa la filimka Trivikram u sameynaya kanaa kasoo hormari doona. Hadda wuxuu wadaa shaqahan, waan ka warqabnaa filimka Atlee iska leeyahay AA 22 lagu yaro Science fictionka. Markuu projectigan dhameeyo, waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Lokesh Kanagaraj ayuu la shaqeyn doona. Lokesh wuxuu ka niyad jabay Aamir Khan film super hero uu sameeyay, waa socon waaye. Sidoo kale Kaithi 2 ma uusan dhaqaaqin. Projectigii Kamal Haasan Rajinikanth uu sameyn lahaa asagana wuu dhaqaaqi waaye. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay sanadka dambe 2026 kale barkiisa wixii waa June 2026 wixii ka dambeeya, asigii Allu Arjuna wada shaqeyn doona big action scale movie oo fariintiis inay gangsterta iyo aguhuna cidii qaamo leh. Laakiin Lokesh iyo waxaa wada shaqeynayaan iyo Allu Arjuna wax kastaba dabcan innaba caadiyan. Taas bal aan sugano meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale aan soo qaadan The Devil, filimka hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga ahaa dabcan Darshan, 16 cisho dhameysta shalay mooyin gebi ahaanba waa isaga degay. 34 crore ku istaagay ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 29 crore. Budgetka filimkan, saaxiib yaal, 30 crore wuxuu ahaa, adiga 20 crore, 30 crore laga inuu gaaro, 30 inuu gaaro, 35 crore meelahaas ku istaagaa. Saa darteed marka Darshan film hit uu kusoo laabtay, laakiin intaan ka badan ayaa laga rabay, inkastoo uu gaari waayey. Marka waxaa leenahay hitkaaba ka badanba. Sidoo kale ugu dambeyntii aan soo qaadana Ba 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 oo isagana uu kusoo laabanaya Dileep, superstarka Malayalamka. Maxaa u suura galay toddobaadkiisa kuwaad? Wuxuu keenay 42 crore weliba 9 maalmood, sida haatan shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud oo worldwide gross ah. Lacagta gudaha Hindi uu kasoo xareeyay, saaxiibyaal, nadiifka ah waxay gaaraysaa ilaa iyo dabcan hadda soo xigan karno 22 crore bar ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed worldwide gross markii lasugu dara Ba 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 wuxuu keenay 41 crore bar. Waxaan ugu wacan Mohanlal xitaa muuqaal kooban oo ku lahaa si weyn oo filimkan lagu ammaano qaybta dambe uu soo galayo. Marka Dileep filimkiis still waxaa u dhimay 8 crore si uu noqdo hit dhamaystir. Hadda waa film guuleystay, laakiin si uu at least u noqdo hit waa inuu sii gadmaa, saaxiibyaal, uu gaaraa 50 crore, adi almost 41 crore bar, 42 crore, 8 crore kaga dhiman filimka Dileep inuu hit noqdo. Laakiin waxa waa Ba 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 hadda waa mashruuc guuleysta akhyaare. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.